Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, guddoomiyaha gobolka ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada inta goobta ku sugan. Waxaan dhammaan degmada Boorama xildhibaanada 21-ka ah ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan iyo taageerayaalkoogaba ku wargelinayaa, ugu yeedhayaa in ay berri aan u beddelay ololahayagii xanxaqa u lahayn maalintayada, aan u beddelay olola nadaafadeed oo waxqabad. Sidaa awgeed waxaan xildhibaan walba farayaa in uu keeno oo 100, 200 oo xubnood oo taageerayaashiisa ah si hawshaa loo fuliyo, waana hawsha ay u guurayaan ee ay u sii socdaan si loo tuso dadweynaha degmada Boorama iyo Somaliland iyo gobolka Awdalba ay ka sharaxan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaanna dadweynaha gobolka Awdal, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan maanta inoo ogeysiinaynaa in aan ololahayagii siyaasadeed ee beri Arbacada ah aan u bedilnay ololo shaqo oo waxqabad. Waad ogtihiinoo waxaan ku jirnaa ololihii doorashooyinka dowladda hoose. Waxaan markaa jeclaanay inaan magaalada oo qashi badani yaallo aan ka nadiifino maanta, si bilicdeedii iyo sharafteedii loogu soo celiyo, inaan ka madaragtay ka nadaafadda, ololaha nadaafadda aan qaadno. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba taageerayaasha 21-ka musharax, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dadweynaha reer Awdal in ay ka soo qayb galaan dowladda hoose, dhammaanba wixii madaragtay ay khusayso in ay ka soo qayb galaan ololaha nadaafadeed een ugu talagalnay maanta oo madaragtay beritoole Arbacada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada jooga iyo kuwa maqan, maamulka xisbiga, saxaafadda, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Beritoole oo ay tahay Arbaca, maalintii ololaha xisbiga Kulmiye, waxaan u bedelay maalin nadaafadeed si ay xildhibaanaduna usii tababartaan shaqada ka horeysa qaban doonaan, magaaladana ay u nadiifiyaan. Markaa dhammaan waxaan sheegayaa, dhammaan taageerayaasha Kulmiye waxaan sheegayaa inaan beritoole nagala soo qayb galaan nadiifinta iyo shaqadaan qabanayna haddii Ilahay qadaro.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda ururka Kulmiye iyo inta joogta ee musharaxiinta ahba iyo bahda saxaafadda ahba. Waxaan halkan ku qaadanaynaa beritoolo ay tahay ololahayagii inaan u bedelnay, sida ay sheegeen madaxda ururku, inaan u bedelnay nadaafadda, inaan qashinka ka ururino magaalada oo naloona keeni doono iska rogooyinkii iyo qalabkii aan ku qaadi lahayn qashinka. Marka waxaan u sheegaynaa taageerayaashayada in berri toole ay ku tala galaan inay hawsha nadaafadda nagala qayb galaan. Assalaamu calaykum.
Guud u dirayaa ugu horreynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga. Salaan dabadeed, sidii maamulkii madaxdii iga horreysayba hadalka usoo sheegeen, beritoole barnaamijkeena oloole waxaanu u bedelnay inaan kaga qayb qaadano ololo nadaafadeed oo magaalada iyo gobolka o dhanba. Marka waxaan si gaar ula hadlayaa dhalinyarta gobolka. Waxaan dardaaran usoo jeedinayaa wiilal iyo gabdhaba in macnihii beri ololaha nadaafadeed ee maalinteenna ay si fiican uga qayb qaataan. Idinkoo aada u mahadsan, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.